Daawanaysaa muuqaal baayaad Muuqa TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Faransa. Warka Jarmalka sheek maanta waxaan kusoo qaadanaa bishii ay tahay 11 bishii lixaad 2022. Warka Jarmalka sheek waxaan rabaa inaan kusoo qaato caleemasaarkii maalin hore ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo ujeedadiisa ahayd in lagu iclaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ku badiyey madaxnimadii loo tartamayey, kaasoo dhexmaray 39 qofood uu ka soo dhexbaxay Xasan Sheekh Maxamuud inuu noqdo madaxweynihii 10aad. Saas daraaddeed marka waxaan rabaa maanta in aan macnaa Xasan Sheekh wuxuu hore usoo qabtay iyo waxa maanta laga sugaayo xoogaa inaan ka hadalno. Xasan Sheekh 4 sano iyo 6 bilood ayuu waddankan hore ugu soo taliyey, asoo 12kii qabtay, 17diina ka tegey. Gadaashiisna waxaa qabsaday ninkii asiga bedelay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Asigana waddankaas wuxuu madax ka ahay 5 sano iyo 3 bilood. Marka waxaan rabnaa, Xasan maxaa uu soo qabsoomay marka koowaad, haddeerna muxuu qaban doonaa? Ninkii asi ka dambeeyey waddanka muxuu u qabtay? Xasan markuu waddanka imaanayey wuxuu kala wareegay ku meel gaar. Xasan hay-adaha ay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku shaqaynayeen oo dhan waxaa dhisay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhisay. Ha noqoto bangi, ha noqoto ciidamo, ha noqoto deen cafid, ha noqoto macnaa bad la raadiyo, wax kastoo waxaa sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo howl socoto ayuu u yimid. Ra-iisul wasaarihii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre howl oo meel fiican maraysa ayay u yimideen, meeshaasay ka qabteen, ayagana meeshay geeyeen. 5 sano iyo 3 bilood kadib ummadda Soomaaliyeed ayaa ka warqabto. Inkasta oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii ugu dambeysay u hadlaayey oo wax kasta yiri, "Xasan meeshaan kaaga qaaday ayaan aan ka waday, Xasan meeshaan kaaga qaaday ayaan ka waday," meelaha qaarkoodna wuxuu yidhi maba aan taabanin, kama hadlin. Marka waxaan rabnaa marka Xasan Sheekh Maxamuud waxa waaye waa nin waaye arag ah oo horey ummaddan uga soo shaqeeyey, madaxweyne u soo noqday, asigoo weli ku meel gaar ka qaaday, meel fiicanna geeyey. Hadda marka waxaa laga rabaa, maadaama 4tan sano oo usoo gurbaan tuntay, Xasan waxaan ka rabnaa muxuu rabaa inuu suubiyo waayo. Waxaan filayaa muuqaalka siday hadda uuna siinayo aan ciyoob aan arkayno, waxaan filayaa in uu rabo ninkaas Xasan, ninka la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hawshii oo wadi kale inuu dabagalo. Maxaa yeelay meesha waxaa ka soo muuqday ragga oo hadda socday, waxaa ka soo muuqday raggii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la shaqaynayey oo la magac baxay GGF. GGF anaga waxaan dhihi jirnay, aan u naqaanay gargaarka garabka Farmaajo. Marka waxaan la yaabanahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo gargaarka garabka Farmaajo maxaa isu keenay? Dibadda waxaa joogaan niman badan oo afukaatiyaal ah, waxaa joogaan niman badan oo siyaasadda kasoo hadli jiray, niman badan oo waaye arag ah, niman badan oo og dhibaatooyinka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waddankan ku hayay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in uu Cabdiraxmaan Baadiyow oo ka dhigtay ninka la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, inuu ka dhigtay ninka kala talinaya dhinaca sharciga iyo dhinaca dastuurka, ninka kala talinaya inuu ka dhigtay. Aad ayaa uga xumahay. Dowladdaas meesha waxaa nooga soo muuqato dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ciyooba soo muuqatay. Marka Xasan Sheekh waxaan leenahay, annaga uma qaylinaynin inaan noola soo celiyo dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee waxaan rabnay wax ka bedelan. Inkastoo oo rag badan aa soo aruursatay, dhagaha jurub aa siisatay, dhagihii aa xiratay, waa arki doonaa meesha ay kula tagto iyo meesha aad wax geysid. Xasano, waa arki doonaa. Annaga maka hordhacayno, wax hordhac liraa ma jiraan, laakiin waan sugaynaa. Xasan, waxaan rabaa kale inaan kuu sheego ninka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la yidhaahdo oo meesha ka tegey. Waxaan rabaa inaan kuu sheego sirta meesha taallo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilaa hadda ayuu baraha bulshada oo wuxuu ku leeyahay dad daafaco. Baraha bulshada oo weli wuxuu ku leeyahay dad dhahaya lacagan u aruurinaynaa. Baraha bulshada ayuu wuxuu ku leeyahay madaxweynahaas oo kale ma jiro. Baraha bulshada ayuu ku leeyahay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweyne lamid ah inuu waddankan soo maraynin in laga yidhaahdo. Ma isweydisay, Xasanoo, waxa keenay? Ma fariisatay, war say ku dhacday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ummaddan kadeeday oo dhibaato u geystay oo madaxdii sidaad ogeed yeelayay oo shacabka waxaan ku idhi rogbologyo u dhigay oo meydka garabka lagu qaadayey oo waxaan ku idhi hoteella dadka inuu iska degsado waxu raba siinayey, lacagaha jeebka ku shubanayay, waxaa ilaa hadda loo taageerayay, ma isweydiisay? Ma isweydiisay adigoo Xasan Sheikh ah? Adigoo Xasan Sheikh ah, waxaan rabaa inaan kuu sheego, siyaasadda waa lagu kala sarreeyaa. Qofka bini aadamka waxaan rabaa markuu siyaasi yahay, siyaasiga ka horreeyey waxa uu gaaray muxuu ku gaaray horta waa inuu dareemaa. Waxa uu haleeyey wuxuu ku haleeyey maxay tahay waa inuu dareemaa. Hadduu dareemin asaa loo baqdaa. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego Xasan, waxaan rabaa inaan kuu sheego Xasanow, waxaa jira dad tiro badan oo bannaanka kaa daafici jiray, dad tiro badan oo ka hadli jiray dhibaatooyinka lagugu hayo adiga, dad tiro badan oo dowladdaas maanta dhisan habkay u shaqayso fikradaha aa ka dhiibatid kuu balaanbuli jiro oo meel kasta kuu marsin jiray. Weli maku meel ma kugu qoran yihiin dadkaas adiga markaas mucaaradka aad ahayd oo ku kaalmay jiray, kaa dabaqayli jiray? Liis inaa ku qoratay meel ma kugu qoran yihiin? Su-aasha inaan rabo inaan ku weydiirto waa midaas. Maxaa yeelay dadkaas markay ku kaalmeynayeen lacagna kuma weydiisanaynin, dana kaama leheen, laakiin waxay rabeen waddanka wanaagiisa in ay u helaan nin istaahilo inuu madaxweyne ka noqdo. Haddii adigii uu Ilaahay kaa dhigay ninkii madaxweynaha ka naqlahay, haddii dadkii adi shalay kuu dagaalamayey oo dhan aad hadda ninna aad ka xusin, ninna aadan ka oqoonin, inaad meel timaadin xataa aad u garaweysa inaad tidhaahdo, war aniga aad iyo aad waxaa u mahadsan intii wariyaal ahayd, intii macnaa ka hadli jirtay baraha bulshada oo gacan nagu siisay dhibaatooyinkan ka qaylinaynay, anoo magacyadooda xusi karin xataa ma dhihin. Sakan waxaan rabaa inaan kuu sheego, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ilaa hadda waxa loo faaniyo oo u yahay legend, oo u yahay madaxweyne jiro, oo u yahay madaxweyne oo macnaha kasbaday inay dadka yidhahdaan lacagaan ku aruurinaynaa, inuu yahay madaxweyne dadka adiga ka dhalatay naftirkooda ay ka hor yimaadaan, ay ilaa hadda ay ku duqaynayaan. Waxa keenaya waxa waaye madaxweynaha naqatay qurtub meela isku xirtay, ciyoobo dadaa isku wareejisay, cid aad dhegaysanaysid male, cid aad maqlaysid male, wax kaa soo baxayaan male, meel lagaala soo xiriir lama yaqaano. Laakiin marka waxa waaye adiga waxaa naqatay af male abaaburan. Marka waxaan kuu sheegaa ninka la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu kaaga gedisan yahan kuu sheegaa oo ku helay maanta wax u haysto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, nin alla ninkii social media ka hadlo, nin alla noocoo raba ahaado, qabiilkoo raba ahaado, ninka social mediaas ka hadlo, dowladdiisa ka hadlo wanaaggeeda, wuxuu u lahay dad u qaabilsan oo taleefano u diro oo qaabilo. Dadka qaarkiisna asigaa in persona wacanay. Dadkaas markuu la hadlaayo wuxuu dhihi jiray, aad iyo aad ayaa u wanaagsan tihiin, sida wanaagsanoo dowladdiin u garabgelaysiin. Dhihi maayo idinka anaa ay garabgelaysiin ma dhahay, laakiin wuxuu leeyahay sida wanaagsanoo garabkiin dowladdiin u garabgelaysiin, waxaa iga istaaheshin intaas, bil kasta intaas qaata. Allora Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taleefon oo xataa waxuu suubsaday Ingiriis ah, aniga 115 jeer laysoo wacay, laakiin qadiyadda aniga aan u dagaalamaa ka weyn. Markay dadkaan ka dhashay waa dadka dhibaatada lagu hayo, dadka aan ka dhashay waa magaalada aniga aan ku dhashay, waa magaaladeydii waaye, dhibaataa nagu haysato. Marka waa keeni waayey inaan lacag qaato aan dadkaygii aan macnaa tiradiireeyo. Aaday ilo xumaatay, waa ilo cuslaatay. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadka hadda daba taagan aad arkaysid waa dad uu samaystay waaye. Adiga kuwii shalay ku daba taagnaay oo wanaagsanaay oo waxaan ku yidhi kuu dagaalamaya ayagoo waxba ku weydiisanayn ayaad inkiraysaa, ayaadan rabin inaad la hadashid, ayaadan rabin inaad macnaha xataa warka maqashid aadan rabin, ayagoo diyaar u ah weli inay kuu sameeyaan xaflado dibadda kaaga dhigaan oo meel kasta ka waxeeyaan, dadkana ay weydiisanayaan, maadaama aan nahay anaga dadkii usoo dagaalamayay jiritaanka dadkayna iyo dalkayna usoo dagaalamayay, dadka ay ku leeyihiin war madaxweynihii hanoo soo hadlo, hana baaro ayaa lagu leeyahay. Meel lagu soo aaday iyo meel lagaa soo raadiy lama yaqaan, cid lagu daba fadhiisa lagama yaqaan. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu yimidba Wuxuu samaystay warfaafin asi u gaar ah. Warfaafintaas u gaarka ah cid kasto qabiilkay rabta ahaato, waxaana u badan weli Abgaalka, Habargidirta, Hawiyaha u badan. Waxaasoo dhan asay gacanta ugu jiraan, haddana gacantay ugu jiraan. Marka aniga waxaan ku leeyahay, haddaadan waxyaalaha khaladka badan jiro iska sixin, waxaad ogaataa in lagugu soo maqan yahay. Second, warkayga waxaan kusoo xiraa, annaga madaxweynaheynii hore, Ilaahay u raxmado, Cali Mahdi Maxamed, wax aan ka dhaxalnaa wadanaa. Baarlamaanaan leenahay, 75 ergaan leenahay oo laga soo soocay dadka annaga aan ka dhalanay. Xafiisaan leenahay, waad og tahay. Waxaa lagaa rabaa, dadkayna waxay diyaar u yihiin inay ayaga maamul ay dhistaan, ay raalli ka yihiin. Waxaa la qaataa inaad isu dirtid, ayaga ay heshiiyaan, ay ku heshiiyaan habkay wax u maamulinayaan iyo habkay wax u dhisanayaan. Laakiin haddaa horeyaad wax weyn usoo hadlaysay, haddaad weli rabtid in aad soo magacaawdid nin oo macnaa ka noqdo meeshaas gobernatore iyo duq magaalo ka noqda, oo haddaad inaad soo magacaawdo aad rabtid, oo sidaan shalay kuu jirni le aan ku jirno, waa kuu sheegaa, waa sida hadda asuubasi oo kale oo soo magacaawday Cabdiraxmaan Baadiyo oo shalay ahay GGF oo u naqaano gargaarka garabka Farmaajo. Adiga marka waxa waaye waxaad ku biirtay, aan u aragnaa annaga inaad ku biirtay gargaarkii garabka Farmaajo, waxba inay isbedelin oo weli meesha ay taagan tahay. 10 jeer aan kuu sheegnay, dadka soo qarribay ay duubabka ka mid yihiin, ay agaasimayaasha ka mid yihiin, ay xildhibaanada ka mid yihiin, ay wasiirada ka mid yihiin oo hadda joogo. Waxaan ku leenahay ha ku qatalmin. Annaga meeshaynaan ka bilaabaynaa. Annaga ninaan lacag ka rabno male, ninaan tuugsanayna male, darajo qofaan ka rabno male, shaqo qofaan ka rabno male. Annaga midana deeqda waxa waaye ummaddaas in xaqa ay leeyihiin loo qaybiyo. Annaga xaqaan ku leenahay, kaa baryi mayno. Waxa aad samaysay hadda ka hadli mayno, laakiin haddaa sidaad kusii socotid aad ku socotid, waxyaalo badan oo meel noo yaallo, hadallo badan aad ku hadashay oo meel noo yaallo ayaan bannaanka soo dhigaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud, annaga oora wax qalad aan kaa sheegayna ma leh. Madaxweynaad tahay, waa cusub tahay, waa lagu soo doortay. 100-ka maalmoodaan ku sugaynaa, 3 bilood aan waaye, saddexdaas bilood aan ku sugaynaa. Bal jihadaadana waa arkaynaa, meeshaan rabno aadayna waa arkaynaa. Waxaan ku leenahay annaga diyaar waxaan u nahay inaan wax annaga awooddeena dhan tahay aan kaa saacidno, anagoo waxna ku weydiisanayn, waxna kaa rabin, laakiin xaqa noogu dadaal inaan xaq waxayna ku helno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.